Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabadhaas fanaanada ah, Xaliimo Khaliif habaryartay, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonid Ilaahay ku casuumo, ayada iyo waalidiinteed iyo intaba inuu Ilaahay iyo annagoo dhan dhammaanteen iyo waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto. Waalidiinteen hadda waalidiinteen intay dhimatay Ilaahay baan u baryayaa inuu u naxariisto ayagana, inta xanuunsanna caafimaad inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaantiin intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, isku soo noqod wanaagsan. Inta ijecel ee daafaha dunida joogta, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, hadday maamooyinka ahaan lahaayeen, hadday aabbayaasha ahaan lahaayeen, dhammaantiin wiilal iyo gabdho, maamooyin, aabbayaal, kulligiin saad ii jeceshiin toban jibaarkeedna anaa idii jecel. Qof kasta oo i jecel Ilaahay dartiisaan u jecelaa. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagana nabad waarta inuu Ilaahay keeno oo maskaxdayada raxmaanka ah. Qof walba qabri yar buu gelayaa. Qabiilaan raacayn, qoys baan raacayn, eel baan raacayn, qaraabaan raacayn. Waa nin walbuu naftaa iyo nebiyow ummaddaa. Adiga bes baa qabriga lagu dhigayaa, lagaaga tegaya. Hadduu hebel uu jiro, hebel haddii uu jiro, markaasuu qabriga kuu raaci lahaa. Waxaad ogaataan wax hebel la yidhaahdo inuusan jirinin. Qof walbana god yar oo 2 mitir ah iyo xasanaadku adduunka kusoo qaata kaliya inuu qaadanayo. Wax reer hebel yidhaah aysan jirinin, wax kan yidhaah aysan jirinin. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Dalkayagana Ilaahay nabad waartaan u weydiiye. Qalbigayaga foorara inuu Ilaahay soo celiyaan Ilaahay u weydiiye, aan weydiisan Rabbiga Arraxmaanka ah. Ilaahay ummadda colaada iyo dhibka iyo rafaadka inuu Ilaahay nimco iyo roob Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay weydiisana Rabbiga Qaaliquraxmaanka ah. Meel kastoo joogno Soomaali unbaa dhibaataysan, inuu Ilaahay dhibkaa naga saaro oo karbaaska nagu socda inuu Ilaahay noogu dambi dhaafaan Ilaahay weydiisanayna, because meel kasta oo aan tagna annagaa ku dhiban, meel kasta oo aan tagna annagaa ku dhiban. Caawa Kenyadaas dariska nala ah annagaa ku dhiban. Midka xabsiga ku jira waa mid Soomaaliyeed, waa midda ugu yar ee la sheegayo, inta kalena iskaba daaba warkeeda. Marka dalkayaga nabad waarta Ilaahay dal amiin ha nooga dhigo, annagana kuwa jecel Allaha naga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenna kuwa xawlka rasuulka kula kulma Allaha naga dhigo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, soo dhawaada. Horta barnaamijyo badan baan caawa gelayaa. Waxaase nin walba meeshii xanuunayso unbaa dhibta. Anugu dagaalka sokeeye unbaa idhiba, dagaalada sokeeye unbaa idhiba aniga. Meel kasta oo dagaal sokeeye uu ka dhacayana wiil dhalinyaro ah oo annaga ah baa ku dhimanaya. Kii dalka beri maamuli lahaabaa ku dhimanaya, kii dalka beri difaaci lahaabaa ku dhimanaya, dhalinyaradii beri mustaqbalka dalka u ayd baa ku baaba'aysa. Marka mar kasta aniga priority-ga waxaan siiyaa inaysan dadku isdilin oo meelaha laga jira ay ogaadaan. Waxaan usoo noqonayaa Galgaduud, dagaalkii ka socday Xeraale iyo Cabudwaaq. Ilaahay baan u baryayaa, wax badanna Ilaahay waa u baryaa. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabow ku shubo. Waa dad ehel ah, waa dad aan kala tegayn.
Waa dad wiil iyo abtigiis ah, waa dad diinka ku walaaloobay, waa dad innaba meel aan u kala dhaqaaqaynin. Inuu caqliga soo dego oo shaydaanka idinku dhex miliqmiliq leh inaad iska naartaan Allaha idinku digo. Labadiinay taladu idinka go'daa, labadiinaa isla dhashay, labadiinaa isdhalay, ma kala tegaysaan weligiin, ma kala tegaysaan. Wiilashana ha iska dhammaynina, adiguna ha isdilinina. Ceelashaad isku haysataan oo aad iska waxaynaysaan oo aad isku diidantiin, ceelka la qodaahi maskiin baa biyo ka cabaya, xoolo masaakiinaa wax ka cabaya oo biyo ka cabaya, dadka dhulka xataa ku doog ku noqonayo kusoo baxaya. Adigoo dhan isjacayl iyo walaalnima idinkaga imaanaysa. Markii inta hal meel a la qodo, ummadda waqaf looga dhigo ama ay wada cabaan oo kale, kulligiin waa waxaad wada manaafacaadaysaan. Ceelashaa iska aasinina oo adikaa isdilinina oo dalkaa iska baabi'inina oo dhallinyarada ha iska baabi'inina. Haddii meel bannaan oo cidlo ah caawa dhan aad ku dagaalamaysaan, meeshana ay bannaan tahay, berrina aad walaaloobaysaan oo intaasoo wiil markay baxdo aad isku imaanaysaan, intaasoo wiil inaysan bixinin oo aad adigu waxaan intaa wada hadashaan, wada hadal aad ku dhammaysaan, maxaa idiin diiday? Caqligiin waxaa guulay. Intii youtuberada ka hadlayo dhan u fiirso, mid walba qabiil buu karkarinayaa aan aakhiro raacaynin. Adduunyada bas weeye, qabiil waa magacaygo oo aan ku abtirsada, yaa ku dhalay? Oday fulaana i dhala bes, oo asagana la iidaha ku faanin, ummadda ha ugu faanin, laakiin abtiriskaaga aabbaha inuu yahay ku sheeg bes la yiri baa la wada karkarinayaa. Reer hebel soo baxa, reer hebel waa laangaab. Wax laangaab la yidhaha ma jirto. Laangaab waxaa ah ninkii jannada laga waayo oo taqwada Ilaahay laga waayaa laangaab ah. Dad walaalaad tihiin, dad ehelahaad tihiin, dad isla dhashay baa tihiin. Wacalaykum assalaam. Dadaan kala tegayn baa tihiin. Ha isdagaalinina, hana isdilinina. Caawa alla cid idiin maqan, Ilaahay qaaliquraxmaanka unbaa idiin maqan. Cid kale oo idiin maqan ama dagaalkaas uu xanuun ku hayaa waa inta isdilaysa, intooda caqligale unbuu xanuun ku hayaa. Inta kale waa fiirsanaysaa, u fiirsada. Maantii dhaweyd waa la wada joogay ee filla ku kaadi, waa la wada buuxay. Nimankii la yiri talada wadanka bay hayaan baa isugu tegay, ayagoo baaq ka soo saaraya. Ma aragteen colaada dadka isdilaya oo walaalaha kala jooga ayagoole? Ma aragteen? Waxaad tihiin, ayaguna waxay isku arkaan boqoradii inay yihiin, adiguna waxay idiin arkaan shaqaalihii isku hirgisayo caqliga lahayn inaad tihiin bay idiin arkaan. Wallaahi baysan idinka naxaynin oo bilaahi baysan idinka naxayninin. Warkayga caawa waxaan u jeedinayaa goob kasta oo colaad laga karkarinayo, ka fariista wadanka. Waa laysku kindirayaa. Meel walbana waxaa laga karkarinayaa filada nimanka joogo oo gaanka aba wada karkarinaya. Maxaa loo karkarinaya? Macnaha laga damacsanya maxay tahay? Siyaasadda inaadna ku faragashan oo aan dadkaan lagu mashquulin, adinka aad isku mashquushaan oo hub aad isku aruursataan oo dhaqaale aad isku aruursataan. Bal fiiri, markaad dagaalamaysaan naftiinni baa ku baxaya oo maalkiinni baa ku baxaya oo adinkoo xiirtaysan oo xoortaysan oo dhiig wada qaba baa gebigiin iimaanku xataa idinka maqaya, iimaanku xataa waa idinka baqaya. Ma joogtaan, waa qalbaanaysaan, intaas waa qaylinaysaan, waa isku dhex maxaysantiin. Intaasaa la idinka rabaa, inaad xoolo beeshaan, inaad maxay ay toonay dad beeshaan, inaad duunyo beeshaan. Intaasaa laga rabaa. Filla ku kaadi. Reer Xeraaliya reer Cabud Waaqow, dad walaalaa tihiin. Ilaahay ka baqa. Qof walba dunidan laba qabri 2 mitiruu ku leeyahay, ka badan kuma leh. Ninkii helaana nasiib leh. Waa diyaarado dhexdooda, diyaarad asagoo saaran ku qaraxda hilibkiisa la waayaa. Kuwa badda inta la geeyo shuku yidhaahdo aan adduunkaba lagu aasinin. Kala jooga, war kala jooga, war wax badan aydanan ogeyn baan anigu ogahaya. Kala jooga, war kala jooga, labadiinuba ehelkaybaatiina, kala jooga. War meel kuma kala tegaysaana, kala jooga oo wadanka ka fariista oo dhibaatada ka fariista. Oo caawa haddaad isdishaan, cid idiin arxamaysa iyo cid walaaloo idiinsoo gurmanaysa male. Afarta youtuberka ku jirtana inay isku kindiraan oo qabiil u ololeeyaan maane, nabadaba kama shaqeeyaan, nabadaba lama soo barin. Waa kuwo aan isirimdhaa jidka naartaa u shidan. Kala joogo, labadayda garbood baa tihiin, bidixdayda iyo midigtayda, midna mid kama maarmo kamana maarano. Wiilasha ha dhammaynina, heshiiska qaata, difaacyada aad isugu jirtaan ku kala baxa.
Weliba labadiina reer bay taladu inta ka go'daay. Intaad is ag fadhiisataan, war maxaa noo dana dhaha. Intii hadhow qulub qulub iyo dagaalkaani inuu fogaado la idinku kalifilaa labadiina. Haddii lama ogola, virus baa la igu soo daadinaya. Labadiina qoys, culummo haddaad leedihiin iyo caaqiliin haddaad leedihiin iyo indheergarad haddaad leedihiin, talada labadiina una badsada. Markaas kabacdi u badsada. War Ilaahay ka baqa, war eheladayadii baa tiina. Kala jooga, kala jooga najaasiya. Kuwa youtuberaydahan usoo noqonaya, cidna kama afdheeridin, dadkaa isku dirinina. Waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Shaydaana ku miriqshaaleeyey, shaydaana igu miriqshaaleeyey yiri ninkii, shaydaana uu ku miriqshaaleeyey. Dadka haddaydnaa waxsan u sheegaynin, Ilaahay cadaabta idinku fogeeya. Ummadda ha iskaga kaaga dirinina, ha isaga kaa. Wiil kasta oo Soomaali ah oo dhinta waa wiil guryaha iyaga laga tabayo. Hooyadiisaa tabaysa, walaashiisbaa tabaysa, naagteesibaa tabaysa. Waa mid kasta oo dhinta hooyo unbuu salka ku yeelanayaa. Salka waa mid la dhalataa tabaysa, u ooyeysa. Midii maxay eetoni kasoo hoos toosaysa guriga u joogtay baa ooyeysa, tii dhashay baa ooyeysa, hooyaa wada ooyeysa, hooyaana gablamaysa. Wiilasha yaan laysaa kaaya dirin. Kuwa youtuberayda ah warkiin wax ula bixinina najaasiyey wada madaxyada qonofkaalo carninkee dambe ee dadka isku dira. Meeshaad dadka heshiisiin laydeen oo Ilaahay dartii dadka u heshiisiin laydeen baa leediin tignika baa lasoo wada. Tignika iyo waxaad soo wadaan iyo waxaad colaysaan lama arkay. Ka fariista wadanka, adinkuna kala fariista. Najaasi ay isku maqantaaho, kala maqantaaho. Wax allaali iyo waxay la joogaan alla argo lagu wiirsanay. Wallaahi habeenkaad dagaal gashaan madaxtooye filla ku kaadi nimanka fadhiya qosolkooda u jaran. Ma laysku maqan yahay? Base annagaa nala kusoo maqan yahay. Kala fariista, kala fariista labadiinuba. Ha isnaafaynin oo dadkaa isku baabi'inine. Kala jooga wadanka, waa idinka badanyo, dhulku waa idinka badanyo, meel kastaad isla dayi kartaan, dad eheloo walaalaatiini. Kala jooga, waradkii waxa ula bixinina maydin dhaa. Kala joogoo barida dhulka ku qabta, farfariista, had laynina wiilasha. Fariista, kala fariista oo kala rara. Waxaan aad moodid difaacyada intay isugu jirtaan shaydaanku idiin sansanqanayo, adinka dhanba shaydaanku idiin yeerayo, naarta xaabada laydinkaga dhigayo. Ka fadhiista wadanka najaasiyay uraagada oo isku timidon caqliga xawayaan kale. Kala fadhiista labadiinuba, kala fadhiista oo kala jooga. Iimaanka Allah idinku soo celiye. Intaas waa intii dagaalada. Luuqna waxbaa ka sansanqaraya lagana karkarinaya fillada. Kuwa Luuq joogow, adinkana ha isdilinina, kala jooga, adinkana kala jooga. Wallaahi waa laysku kindirayaa oo bilaahi waa laysku kindirayaa. Kala jooga. Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa filla ku kaadiyo salka ku hayaa. Ka fariista adinkuna wadanka, kala jooga. Dagaal saaka nooma noqdo, 40 sano qabiil iima noqde. Kala fariista. Kulligiin ehel baad wadatiin oo waa ad wada dhalateen. Oday jeebkiisa iyo ilmihiisa ka naxaya yuu isku kindirin. Adinkana dabkii xaabada lagu shubaya ha noqonina. 100 markay dhimataa allabari inta meel cuno loo fariisto oo kitaabo laysku maro baaberi, haddana sidii laysku irgisaya boqolka boqolkeedii baa dhimanaysa. War wiilashu xaggee ka soo baxaya? Xaggee ka imanaya wiilashu? War waxaan caqli ma jiro, meeshaanu caqli ma jiro. Kala fariista, iimaankii Allah idinku soo celiye. Kala fariista oo kala is istaagoo kala joogjooga. Anna khaliifadii baan qaran waa igu ridinina. Markay wiilashu baaba'aan madaxaasay xanuunayo, madaxaasay go'ayeen. Ilaahow colaada iyo dhibaatada iyo abaarta iyo rafaadka waddanka iyaga uu ku jira Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa naga saaro. Waxaan u soo noqonayaa, yaa anigu waa yaabo, anigu waa yaabo, anigu waa yaabo. Isaabaa inta meel u fariistay waxaan fiiriyey, waxaa laleeyahay dalkay xukumaan. Waxaana ogaataan labadii xaqdarro ku heshiisa, xaqdarro labadii ku heshiisana xaq inay isugu timaado. Ogaadayo minal ayaam ayaantaa fayrs baa igu furmaya, xataa arki mayo qoraalada iyo adduunka iyo warbal waxeeya. Bal waxaa isku yimid nimanka ayaga ahaa. Habeenkii iigu dambeeya waxaa idin iri, war meeshaan wax ka soo baxaya lama arko.
Nin walba minallaahi buu u dhaansan yahaan idin iri, waana idiin sheegay, laakiin Soomaali dhagala waxba ma qaadato. Hebel baa halkaan maray, heblaaya halkaan martay, hebel kale halkaan orday. Nimankan sidii ilmo yaryar, cunug yar oo hooyadiis intay gacanta ka qabanaysa ee iskoolka geynayso baa nimankan laysugu keena. Adigu gurigaaga caaw waddanaan joogaa, waddanka aan joogo nimanka iskale intuu nin u yimaado farfariista ma dhihi karaa nimankooda ama soo tashada halkaasaan idii taagana ma dhihi karaa? Caqli xunka qadar jabka nagu dhacay ma dhihi karaa? Niman waaweyn oo gabdho islaameed inta mas-uul ka noqday, ilma dhaldhalay oo lagu leeya aabbayaal bay yihiin, niman asaagooda ah, nin asaagooda ah ma dhihi karaa ordoo isku tagoo soo tashada? Ma dhihi karaa? Adigu adikaan idiin dhiibay. Su-aasha waa maya. Kii caqliligu maya, laakiin kii aan caqli lahayn sida aabaliinta meesha noo fadhidaa, yes. Ninkii wuxuu yidhi waxayna badeen, waxayna bareen baa kasii daran. Annaga dhan waxaa nala ka dhiga Soomaali haddaana aryullaahi baraar eber xawayaan dhar sita unbaa nala ka dhigay. Waxaana naga dhigtay waxaa fillada ku jira oo aad ujeeda filla ku kaadi waxa fadhiya iyo maamul xaafadeedyadaa naga dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni horta kumaba jiraba, banaankaasuba u baxay, waaba budo gaar u tumanba. Caqligu meeshuu naga jira haddaanaan aadinna weligeen beentaan ku dheganaanaynaa, beenta iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo maamul goboleedka. Waxaa lagu leeyahay waxaa tahay, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay qaa'inul wadan baa tahay, shisheeyaa lacag ku siiyaa laleeyahay. Habeenkii maamul xaafadeed taariikh beena uu samaysta la qaadayo, calan buluuga adigu ma aragteen? Wax calan buluuga sheegaya ma aragteen? Maxaa la wada wataa? Calan qoysas ma la wataa? Anigoo buluuga wato, buluugna garabkayga intuu saaraya, weligay calan maamul xaafadeed aan qaadana waxaa la igu shaabadaynaya ama la igu shaabadaynayaa in aan ahay jaajuusad baa la igu shaabadaynaya. Kii calanka qabiilka iyo qoyska iyo la ordayana iyo maamul xaafadeedka la ordayay ee calanka Soomaaliga ka ordayana waa muwaadin Soomaali ah. Caqligayagu halkaas iyo meelo ka cunbuu fadhiya. Haddaanaan taariikhda waxa ka jira aanaan ku xisaabtamin ee aanaan ku xisaabtaminne, waxaad ogaataa midba midka uu ka xun yahay, uu ka ducfisan yahay, uu ka dadnimo xun yahay, inuu dalka intuu kuu daba fariisto, uu meel kuu fariisto, isaga kaaya dhigaayo balaayada gaaska cabta inta suud loo soo geliyey. Niman asaagooda ayaga dhan wada maamula. Waxaan arkayay odagii Madoobe ahaa oo lagu dheganaayo laleeyahay hala xiro xabsiga Xasan Shiikh oo qabuuro ka fagay xiri waaye. Xabsiga Xasan Shiikh oo ummad 9 sac oo habeennimo cagaf geliye qaban waayey. Caqliga Xasan Shiikh qaban waayey, xabsiga geyn waayey. Intuu ilaa maxay ay toonay tarabuunka, ilaa maxay ay toonay qabrigii uu ku duugnaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, iyo Cabdulaahi Ciise hogagalkooda, ilaa isbitaalka dhulka danta guud ee inta la dhisanayo qaban waayey ee la baabi'inaya qaban waayey. Caqliga Xasan Sheikh ee qaban waayey Ceelgaab guryihii bacadlihii ka dhisnaa intuu burburiyey inuu gabadhiisa iyo reerkiisa iyo ayagu ay dhisanayeen qaban waayey oo Axmed Madoobe qabtay waa ayo? Caqliga cadaaladda Ilaahay cadaaladda wax walba ugu jecel yahay, imaam caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay, nin madax ah oo caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay, qof walba meesha uu joogo oo caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay. Xasan Shiikh oo cadaaladda ka shaqayn waa caaw gaalshira inta saa u buuxdo uu og yahay eyda uu u dirsaday ee ku xiran 20 nin iyo 20 nin, 20 wiil oo dhalinyaro ah oo wiilashayada la eg iyo adeerkood ku xiran xabsiga qaban waayey ee qabtay ninka la yidhaahda Madooba. Muxuu ahaa Xasanse iyo Madooba? Muwaysan ahayn nimankii inta Kismaayo dowladda Kenya lahaa kaalaya soo ordama? Sheekh Shariif buusan ahayn, ma Fiqi Madax Kali buusan ahayn.
Ma Cabdikariin Guuleed buusan ahayn? Maxay ahay toonay? Ma Aadan uunsaduusan ahayn oo uunsiga meeshay ku baxduusan ahayn? Nimankii inta la yidhi hawadayada Kenya saa noo duqaynaysa, Kenya saa noo garaacaysa, nimankii inta la yiri Kenya wadanka iyaga sooma geli kartaa, hawadayadu waa kaa xirto, cilaaqaadku noo kala xuma. Xasan ninkii diyaaradda inta u fuulaya tagaya sooma ahayn? Sooma ahayn Axmed Madoobe? Mase nin kaluu noqdo? Nimanku soo nimankii ma aan, mase waa niman kale nimanku? Shalay markii dadka la dilayay, Axmed Madoobe asagoo dadka la dilayo oo laleeyahay maa ka hadashiduu yiri anigu waxba igama gelinin, laakiin waxaad adika gardarro adikana aad qabtaan inaad keligiis ku toojargaraysaan oo aad keligiis ku baxsataan, caqli wa sharcan lama yeelin. Axmed Madoobe dembi dalka iyo dadka ma ka gala? Waa ka gala, yes, laakiin Soomaali weynay u taallaa. Xasan dalka iyo dadka dembi ma ka gala? Yes. Ninka ra-iisul wasaare kusheega qarafaan dhuglaha dembi ma ka gala? Yes. Sanbaloolse dembi ma gala? Yes. Ninkii shala wuxuu ahaa lahaa nimaan Hawiye ahayn meeshaan madaxweyne kama noqonayo. See dadka saaka ugu talinaysaa? Afkiinu iyo labadiina dhagoodu isma maqlaano. Haye, maxaa lagu jiraya? Xeer ilaaliyaha qaranka maxkamadda ha loo gey, warqadda ha loo gey, inta ha loola ordo. Dalka waxa wadar ogol waa wadar ogol, dadku iyo dalku waa sheer. Haddaa sheernimadaydi diiday oo tiisii asaga diiday, ama taada qaadan mayo. Wadar ogol waxaan ku nahay baa shaqaynaya. Miis baa la soo wada fadhiistay, afar nin oo hal hayba ka socotaa soo wada fadhiistay. Hay, Xamsana ayagu ku haybiya, because maba rababa Axmed Madoobe, maba rababa iyo sheekadiisa. Baleenka dhan ee loo weeranaya Axmed Madoobaa loo xiran lahaa. Wallaahi iyo bilaahi, luga dheera loo wada beesh Axmed Dheero. Ayaantaa waxaa fayris baa la igu soo turay. Axmed Madoobe, wallaahi intaad maqnayd ood isbitaalada ku jirta, ummadda cuqubadeedii baa ku haysatee. Axmed Madoobow, been inaana kuu sheegayn, filada wax kale inaan lagu karkarinay, sidii adiga meesha lagaaga qaadi lahaa, luga dheerana loo geyn lahaa. Waxaan ayn falankeeda laguma jirin. Maxaan ku iri? Falankeeda laguma jirin. Kenya loo dhoodhoo lahaa, waa loo sii ordayey, waa loo soo ordayey, waa laga sii ordayey. Mujaamaro dheer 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 ee meesha ku socotaa bartanka dalaq uga tiri. Kan caawo lagu leeyahay wasiirka koowaad weeyana, wallaahi buusan tala Soomaaliyeedna ku maqnayn, tala cidaadana kugu maqnay.